Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta sarsare ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA iyo bahda tacliinta sare ee dalka, loogana hadlayay khataraha El Nino ee kusoo wajahan Soomaaliya, sida ay sheegayso saadaalin la sameeyey, ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee hay-adda SODMA ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa laysku dhaafsaday xogaha iyo cilmi baarisyada la xiriira El Nino, sida looga hortegi karo iyo sida loo maareyn karo khataraheeda. Waxaa la isla qaatay in wacyigelin loo sameeyo bulshada si ay uga feejignaadaan xaaladan khatarteeda wadata, bahda tacliinta sarena looga baahan yahay in tilaabadaasi ay qaadaan. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, Dr Ismaaciil Jimcaale. Madaxa horumarinta mashaariicda hay-adda SODMA ayaa bahda tacliinta sare xog faahfaahsan ka siiyey saadaalinta la sameeyey ee ku aadan khatarta El Nino ee kusoo wajahan Soomaaliya.
Nino waxay ugu yeereen oo ay saadaasha hawadu sheegayso ilaa hadda Elniinada la sheegayo kheeray waa kolley waxba isaga maaragtay, waa war aad wada qabtiin, xiise male. Waxaa la leeyahay in the next few months soo socda ayay dhici doontaa. Mar haddii based on scientific evidence la haayo oo kolley de Ilaahay baa og xaqiiqda dhabtaa, laakiin saadaashu sida ay tahay ilaa xad la leeyahay waa dhici kartaa and there is likelibility ay ku dhici karto, sida hadda wararku sheegayaan iyo xogaha aan helayno. Ma naqaan, Ilaahay baa naga yaqaan, laakiin in loo diyaar garooba wax kastaa dhici kara. Shar u tookaaya Soomaalidu tiraa, khayr waxba kuuma dhimee. Marka si taasi u dhacdo, hay-adda SODMA waxay coordinate garaynaysay dhammaan sectorska muhiimkaa la isleeyahay arrintaas waa ka qayb qaadan karaan. Inta halkan maanta fadhida marka waxay ka mid tahay sectorska muhiimka ahay sida hadda ustaadka uu sheegay, ama cilmi baaris ha noqoto ama haddii idinka leeyahay mobilization nooc walba leh, human resource iyo resource mobilization kale iyo nooc walba uga qayb qaadan kara inay yihiin inta miiskan fadhida iyo inta ay mathalayaan. Bahda tacliinta ama education sectorku wax easy maaha, waa wada ognahay. Wax badan ayn horeyna isu wada tarnay, haddana insha Allahu tacaala istari doonaa haddii Alla idmo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa xusay in barnaamijkan muhiim u yahay iskaashiga hay-adda iyo bahda waxbarashada ee ka hortaga El Nino.
Maamul ahaan annaga waxaan diyaar u nahay inaan iskaashi dhab ah ka yeelana arrintaas, annaga iyo jaamacadaha iyo SODMA. Dhankeena iskaashigaasna waxaan ku abuuri doonaa guddiyo ama kooxo oo ka socdo SODMA iyo jaamacadaha iyo gobolka Banaadir. Waxaan diyaar u nahay in, maxaa la yidhahdaa, hay-adda naftigeeda aan ku boorina in ay sameyso si looga hortago, maxaa la yidhaahdaa, iliinadaas, inaan bulshada Soomaaliyeed aan u abuurno wacyigelin buuxda sidii loogu hortagi lahaa, in tababaro la sameeyo, in contribution ka dhaco dad mutadawiciin ah in la sameeyo oo arrintaas aada ugu shaqeeyo. Waana ku faraxsannahay inaan qayb ka ahaan doono insha Allah guushan iyo, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinaa guddoomiyaha SODMA iyo tiimkiisa iyo doctoorka siday usoo abuleen iyo meesha loo baahnaa in laga helo xalka saxda ah.
Mas-uul u hadlay bahda tacliinta sare ayaa kaga mahadceliyey hay-adda agaasinka kulankan oo muhiimka u ah bulshada in loo sameeyo wacyigelin buuxda si ay ugu diyaargaroobaan ka hortagga khataraha El Nino.
Annagoo ka soconno bahda tacliinta sare ee dalka ama ururka jaamacadaha Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin inta ugu badan jaamacadaha dalka, waxaan uga soo qayb galnay kulankan in laga tashto xaaladaha adag ee muxuu ahaa dalka qeybihiis qeybo ka mid ay ku jiraan, iyo sida hay-adaha saadaalinta ee SODMA hoos yimaada ay sheegeen in super El Nino la filayo inay gobollada qaarkood ay ka dhacdo, gaar ahaan meelaha webiyada iyo biyaha ay ka dhow yihiin. Saas daraaddeed, maadaama ay mas-uuliyadda bulshada ay qeyb ka midana saaran tahay, hay-adda oo la kulmaysay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan qeyb ka ahayn. Maantana waxaa lala kulmay bahda tacliinta sare, gaar ahaan jaamacadaha dalka. Arrintaas ayaan ka munaaqashoonnay, waxaana lala wadaagay xogta iyo muxuu ahaa saadaasha lahayo iyo waxyaabaha la filaayo. Annagana waxaan ku biirinay wixii talooyin ah aqoonta iyo cilmiga iyo cilmi baarista jaamacadaha ay sameeyaan ay sheegayso.
Ugu dambeyntii iyo gebagabadii kulankana waxaan isku afgaranay in hay'adda SODMA iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay jaamacadaha ugu horeeyaan si dhow loo wada shaqeeyo, lagana wada shaqeeyo sidii arrimahaas maareynta musiibooyinka looga wada shaqeyn lahaa, bulshada Soomaaliyeed loo wacyigelin lahaa, Ilaahay hanaga haye, iyo waxyaabihii kaleete istiraatiijiyooyin iyo qorshayaalahe waxyaabahaas looga hortegi lahaa inaan ka wada tashano. Anoo marka afka ururka jaamacadaha Soomaaliyeed ku hadlaayo, waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed usoo jeedinayaa in marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xirnaado. Baaqa ugu weyn waxaan u diraynaa Ilaahay subxaanahu watacaala oon leenahay: Ilaahay ummaddeena ha ka badbaadiyo waxyaabaha musiibooyinka ah. Ilaahay ha loo dhowaado, Ilaahay ha la baryo, masaajidada iyo culimada iyo muxuu ahaa bulshada qeybaheeda oo kala duwan Ilaahay subxaanahu watacaala inay baryaan oo Ilaahay uu naga dulqaado duruufaha iyo colaadaha iyo abaaraha iyo waxyaabaha kaleeta iyo roob la'aanta iyo waxyaabaha lamidka ah.
Xasan Ciise, maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, ayaa sheegay in kulankan uu qayb ka yahay kulamada ay la yeelanayaan qaybaha bulshada si looga wacyigeliyo u diyaargarowga ama loogu wacyigeliyo u diyaargarowga ka hortagga El Nino.
Anigoo runtii ku hadlaya magaca hay'adda maareynta masiibooyinka, waxaan aad ugu mahad celinayaa jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista Soomaaliyeed ee maanta halkan ku sugan. Runtii joogitaankiina iyo kasoo qaybgalkiina wuxuu muujinayaa sida ay naga go'an tahay SODMA iyo jaamacadaha iyo cilmi baaristaba inaan si wadajir uga hortagno runtii khataraha masiibooyinka sii kordhaya ee ka dhashay runtii isbeddelka cimilada. Hay'adda, sidaad la socotaanba, runtii maalmahan waxaa soo baxay saadaal maaragtay cimilada oo muujinaya runtii suurtagalnimada ah aad aad u sareysa in waddankan uu wajahayo El Nino ama fatahaad deerta 2026. Waxaana runtii laga maarmaan ah inaan si wadajira uga shaqeyno sidii aan uga hortagi lahayn wacyigelinteeda iyo diyaargarowga masiibadaas. Waxaad ogtihiin in waddankan uu soo maray mid lamida 2023dii, runtii wada shaqeyn badan oo runtii waqti gaaban ahayd wax badan lagu qabtay, badan lagu badbaadiyay, laakiin masiibadaas runtii ay dhibaato weyn geysatay. Marka diyaargarowgan wuxuu muujinayaa runtii waqti hore oo 2 bilood ay ka dhimantahay ay ka badan in aan runtii la kulan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ay jaamacadaha isugu jiraan, maaragtay diasporada, rugta ganacsiga, bangiyada iyo dhammaan kale dadka bulshada Soomaaliyeed, ururada haweenkaba, inaan runtii ka wacyigelino una sheegno khataraha nagu soo wajahan. Sidaan ognahay, maanta shirkan runtii waxaa ka soo baxay qodobo aad iyo aad u muhiima oo ka mid yihiin in jaamacadaha iyo xarumaha maaragtay cilmi baarista aan isku afgaranay, meelna isla dhignay runtii in la xoojiyo iskaashiga marka la yidhahdo ka digista halis waradeedka ama waxa loo yaqaano early warning systemka, iyo tan ugu muhiimsan uu ustaadka hadda sheegay oo abaabulka ardayda jaamacadaha oo weliba ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadanayaan insha Allah wacyigelinta iyo diyaargarowga ay ka hortaga masiibadaas. Ka SODMA ahaan, annagu waxaan aaminsannahay aqoonta iyo cilmi baaristu inay runtii tiirka ugu muhiimsan yahay Soomaaliya lagu dhisayo, Soomaaliya oo adkaysi u leh aafooyinka, adkaysi u leh maareynta masiibooyinka, adkaysi u leh khataraha ka imaan kara masiibadaas iyo adkaysi u leh isbeddelka cimilada. Aad baad u mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu marka labaad aysan noqon, marka koowaad aysan noqon. Shirar kale oo muhiim baa noo qorshaysan oo kan ka ballaaran oo technical oo farsamaysan. Maanta wuxuu ahaa runtii is argay koowaad. Bilaha soo socda oo ugu dambeyso August ilaa Septemberna xilliga la gaaro inay noo bilaabato wacyigelinta iyo ka digista maaragtay masiibadaas.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.